Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga waa salaamantihiin meel walbo dunida daafeeda aad ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idin leh subax wanaagsan. Maanta mawduuceyga waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo muhiim ah. Intaanan u gudagelin mawduuceyga iyo qodobadiisa, marka hore waxaan rabaa inaan ku bilaabo beet shicir ah iyo gobol yaroo xikmad ah. Kadib ayaan mawduuceyga u gali doonaa. Shaacirka Carbeed wuxuu yidhi: "Khulli alxamiir wain taalat macaalifuhu lan tasbikh alqayl fii rakuubi almayaadiini." Ninka feelasuufka oo wax laga weydiiyey arrimaha bulshada iyo madanigana wuxuu yidhi: "Nufiyaat alfikri ashad khatar cala almujtamac min nufiyaatin mawjuuda fi shawaaric." Marka hore waa u dambeysiinayaa beedka shicirka ah, laakiin qodobka aan ka bilaabi doono waxay tahay nufiyaat alfikr. Maalin dhaweed waxaan arkayay guddoomiyaha cusub gobolka Banaadir inuu ka hadlayay saddex arrin oo asaga uu arkayay inay muhiim tahay, taasoo ah nadaafadda iyo amniga. Laba muhiim ee loo baahan yahay, anagoo dhanna muhiimnu ah, laakiin wax walba waxbaa ka horeeya. Taas markaan halkaas dhigo, waxaan arkayay afhayeenka booliska oo soo istaagay oo leh 10-ka February waxaa bilaaban doonto meel goob walboo ganacsi ah, kawar ha ahaado, miis sigaar lagu gadaay aad, meel shaah lagu gadaay aad, wax walbo in waraaqa dambi la-aan ay kasoo goostaan CID, haddii kalena ay cawaaqib kala kulmi doonaan. Dabcan warqadaasna waxay noqon doontaa lacag inay bixiyaan. Waxaan kaloo arkayay dad dowladda ka mid ah, habeen iyo rag iskugu jira, ayagana sheegayay boorarka wadada suran in lacag laga rabo iyo baalaha korontada in lacag laga rabo. Warkan aniga ma agteeda ka keenay? Waa maya. Muuqaaladan ila daawada marka hore.
La farayaa inay u hoggaansamaan awaamiirtan soo socota. Laga bilaabo 10-ka Febraayo 2025-ka, waxaa shirkadaha iyo ganacsatada, NGO-yada iyo MBO-yada la doonayaa inay qaataan warqadda dembi la'aanta CID.
Sida aad maqlayseen ama idin muuqata, kan waa afyeenka booliska Soomaaliya oo wareegtadan u akhriyey shacabka Soomaaliya meel walbo dunida daafeeda ay ka joogaan. Muuqaalkan kalena ila daawada.
Waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan u sheegno baalayaasha iyo boorarka magaalada ku dheggan in canshuur laga rabo. Qaarkood canshuurta waa bixiyeen, kuwana maysan bixin. Waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed marka hore inay diiwaan geliyaan boorarka magaalada ku dheggan. Qof kasto ama shirkad kasto ama ganacsi walba magaaladan ku yaalo waxaan ka rabnaa inuu xafiiska canshuuraha iska soo diiwaan geliyo, si boorkaas oo u noqdo boor canshuuran oo magaalada oo lagu ogyahay, waaxda canshuurahana ay ka warqabto. Waxaan rabnaa sidoo kaleeto inaan shacabka aan u sheegno boorarka magaalada ku jiro waxay boorarka magaalada ku dheggan waxay isugu jiraan.
Koletaba waa ka bogatee muuqaalka. Aniga inaan agteeda warkaan ka keenayna way caddahay. Gumaysi walba iyo gaboodfal walbo wuxuu ku dhacaa gobolka Banaadir oo keliya. 16-ka gobol kale ama 15-ka gobol kale Soomaaliya kama jiraan canshuur soo rogiddan iyo xukun soo rogiddan. Muqdisho maxaa masiibada gaara ugu dhigay, maadaama ay dowladda dowlad Soomaaliya ay tahay? Mise dowladda sida la sheega ama annaga baan ognahay ama noocad, Muqdisho oo keliya ayay ka talisaa? Taas markaan halkaas dhigno, boor walbo canshuur in laga qaado, nadaafadda la ilaaliyo, intaba way fiican tahay. Dadka sharciyadan soo rogana badi waxay ka imaadaan Yurub, sida Ingiriiska iyo meelaha. Ingiriiskana waa ogkiin, shabaaricdood wasaq waay ha ahaato. Dadka lacagta laga qaada Yurub dibaa loogu celiyaa. Haddii ay shaqo la-aan yihiinna lacag ceeraa la siiyaa. Haddii ay shaqeeyaan, canshuur ay bixiyaanna, sanad walba canshuur celinaa la siiyaa. Laakiin dowladdan federaalka Soomaaliya shacbigii lacagta ay ka qaado shacbigana ma siiso. Hadday shaqo la-aan yihiinna ceer ma siiso, canshuur celin ma samayso, wadooyinka kuma dhista lacagtii. Wadooyinka dhan waa khurmoon yihiin, wasaqa ka buuxo. Lacagahan laga qaado dadka shacabka mar walba lagu soo rogaayo, nin walboo dhoofaya lacagaa laga rabaa la yiri. Hadda waxaa soo dhow, haddii dhuusaysid beesaa lagaa rabaa, haddii kaadiyaysid beesaa lagaa rabaa, haddii xaaraysid beesaa lagaa rabaa ayaa soo dhow. Dadkii noonoolaa iyo khabuurihii arrinta way kasoo gudubta. Hadda baalalka, baalaha wadada suran iyo boorarka ayaa ganaax laga qaadi rabaa. Horta midda la dhaho annaga cadowaana haysto oo dibadda Kenya cadownuga ah, Etoobiya cadowna hanaga harto, annaga dhexdeena cadow isku ah, annaga dhexdeena ayaa cadow isku ah. Maxaa yeeli dheh?
Shicirkeyga macalshaa'idkiisa hadduu imaan doonaa iyo tafsiirkiisa. Madaxweynaha Burkina Faso Ibrahim Traore 2 sano wax ka yar ayuu dowladdiisa horumar ku gaarsiiyey iyo dalkiisa iyo dadkiisa, markii 64 sano ay dul fadhiyeen gumaysigii Faransiiska oo wax walba ka daldalinaya, isagoo Faransiiska moodi dhaqaale inuu siiyo wadamada Afrika, khaasatan Burkina Faso. Madaxweynaha markuu ka go-an tahay wadananimo, dad jeceel iyo ciiddiisa iyo dalkiisa inuu jeclaya, wax badan ayuu samayn karaa, dadkana garabay ku siinayaan. Wuxuu awooday 2 sano gudahooda inuu Faransiiska iska saaro, luuqadooda inuu banaanka dhigo, luuqadiisa, luuqada oo Burkina Faso in lagu hadlo, wadooyinka iyo shawaaric oo dhanba meel walboo magac Faransiis loogu wici jiray in laga bedelo magacda luuqada dalka loogu yeero. Dahabka ceeriinka la dhoofin jiray inuu warshad u samaysto, asaga uu samaysto, gawaari electric ku shaqeeya inuu soo saarto. Ganacsatada Soomaaliya maxay sameeyaan? Masaakiintay barakiciyaan, dhulalka oo dowladda ay iibsadaan. Horumarka ay sameeyaan iyo bilicda wadanka ay ka talinayaan maxay tahay? Sidaas darteed shaacirka wuxuu leeyahay: "Qul lilxamiir wa in taalat macaalifuhu lan tasbiq alqayl fii rakuubi almayaadiini." Dameerada waxaa ku dhahdaa, si walba haddii coos loo siiyo oo u cuno loo nooleeyo, faras baahan haddii la keeno goobta lagu tartamo ma la tartami kara, macnaa mala tartami karo. Annaga marka wadamada deriska ah ma la tartami karno, ma la tartami karno. Maxaa yeele dad waxaa nahay beesa lee raba, bisbeeso. Beledkii dhanba beesa sisti, dalkii dhan dollar sisti, dhulkii dhan dheeman sisti iyo dhaqaala bis, khabayl iyo khabyaalad. Markii aan usoo noqdano gobolka ah, fikri nufayaat ashad khatar min almujtamac min nufayaat fi shawaaric. Qashinkan aad rabtiin inaad qaadiin ama nin walbuu banaanka ku kaadayo ganaaxan a kusoo rogaysaan, waxaa ka horeeya fikirka qashinka ah, wasakhda ah oo nin walboo lasoo doortoo la keeno uu xumbaarsan yahay, kaasoo ah lacagtii uu ku yimid mansibka uu haayo inuu helo iyo faa'iida dabal ah, hadduu shalay guri la-aan inuu guri dhisto. Fikirka khashinka ah, wasakha ah oo xumbaarsan yahay siyaasiga Soomaaliga ayaa ka wasakh badan qashinka yaalo shawaarica Muqdisho iyo meelaha qaarkooda. Waa idin salaam, asxaabteeda qaaliga ah.